Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta ilaa iyo lix urur oo hor la guddoonsiiyey shahaadada ururnimada ee rasmiga ah, kuwaas oo qayb ka noqonaya 17 urur oo hore shahaadada loo guddoonsiiyey, iyadoo wadarta guud ee ururada ilaa hadeertan shahaadada rasmiga ah ka qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay gaarayaan ilaa iyo 23 urur. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in urur Soomaaliyeed uu isdiiwaan geliyo shahaadadana ka qaato guddiga madaxa bannaan, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeyana ay qayb ka yihiin saamilada siyaasadda lixdan urur.
Soomaaliya ay muujinayso bisaylka loo qabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Sida loo dhisay guddigan aniga aan guddoomiyaha u ahay ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxyaabaha aan ka shaqaynaa waxaa ka mid ahayd inaan furno saaxada siyaasadda. Shuruucda dalka u dhigan oo dhigahaya in bulsho ay xaq u leedahay inay is-abaabusho oo ay furato urur, annaguna aan shuruucda dalka u dhigan aan dhahno soo buuxiya. 60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin urur rasmi ah oo diiwaan gasha. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo biirtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib, hoggaanka xubno ka tirsan ururadii maanta la guddoonsiiyey shahaadada ururnimo ayaa dhankooda hadlay, iyaga oo ka hadlay dareenkooda, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan hanaanka cusub ee doorashooyinka qof iyo codka ee dalku u dhaqaaqay, iyaga oo sheegay inay rajeynayaan inay ka helaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha oo run ahaantii si fiican oo hufan u shaqeeyey, shaqo fara badan oo muhiim ah dalkan u haya. Xisbigan waa shantii xisbi oo ugu horreeyey, laakiin annaga maxay ahayday nooma suuragelin maalintaa inaan nimaadno, maanta ayaan qaadanay. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in goobaha doorashooyinka ay muhiim tahay in qayb laga qaato. Guddoomiye, waxaan kugu wargelinayaa annaga maadaama xisbigeenna horey u register garaysnaa, shantii ugu horreeyay ahayn, inaan goob walba oo doorashada ay codbixinta diiwaangelintu ka dhacayso inaan dad u dirno, ergooyin u dirro. Keliya maahana xataa inaan suugaan ka samaynay. Waxaan rabaa marka inaan anoo magaca ururada Soomaaliyeed ku hadlaya baaq inaan diro, laba baaq oo muhiim inoo ah. Baaqa koowaad waxa weeyaan doorashadii u dambeysay oo 69-kii ka dhacday dalka oo loogu tartamaya 123 xildhibaan oo keliya. Tirada ma hubo, laakiin ilaa boqolaal xisbi baa qayb ka ahaa oo u tartamayay. Waxaad moodaa 65 sano kadib annaga inaynan weli bislaanin.
Keenu ururka cadaaladda iyo badbaadada la yidhaahdaa. Cadaalad markii la helo waxaan aaminay badbaado in la helayo. Waxa badbaadada loo helayaa dhulka ugu horeeya, dadkiibaa oo ku xiga, diintiibaa ku xigta ugu sarreysa. Intaa badbaadaa loo helaya. Intaa dabadeed berigii af Soomaaligu soo baxay, waxa xarafka ugu horeeya wuxuu ahaa ba. Far Soomaaliga, af far Soomaaliga uu soo baxay, xarafka ugu horeeya ba buu ahaa. Dadkii faafin jiray afka Soomaaliga dhigiddiisa farta Soomaaliga baan ka mid ahaa. Waxay yidhahdeen ba macnaha waxay tahay meel lagu hoogay weeyaan, waxaa baran mayno, waa hoog iyo ba bay yidhahdeen dadkii. Maanta waxaa jooga dad jaamacadahan ka soo baxna leh, isla markaas haddana qof iyo cod u arkaya ba u arkaya, hoog u arkaya. Waa nasiib darro weyn baan leeyahay anigu. Cadaaladdii waxay ku jirtaa in qofku xorriyad u helo in la doorto, wax doorto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, annagu siday yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waa idinla shaqaynaynaa, shaqaalaa idin nahay, annaguna shaqaalaan idinla nahay, annagu shaqaalahaasaan idinla nahay, waa la shaqaynaynaa. Waxaanan u aragnaa tijaabadaas waxaa la yidhaahdaa alxaajatu umu likhtiraac baa carabigu tiraahdaa.
Ismaaciil Yibur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.